Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waa subaxnimo Salaasaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida si toos idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Qodobada barnaamijka ha kusoo qaadan doono hadduu eeba raali ka noqdana waxaa kamid a magaalada Muqdisho oo si rasmi ah looga daafuray bandhiga carwada guriyeenta oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa ugu baaqday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xajka inay si rasmi ah u bilaaban doonto maalinta Arbacada fulinta howlaha xajka. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaya barnaamijka si toos ah ugu daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqdo. Xubnihii joogtada ahaa, hadalhaynta, saadaasha iyo weliba kama marna wararkii dibadda iyo cayaaraha. Hase yeeshee waxaa ka horeeya intaasoo dhamiba waa warkiiyo kooban, waxaynanu aqrinayso diyaar la istuudiyaha ku sugan Xamdi Cabdilaahi. Haye Xamdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika oo kala saxiixday heshiiska deyn cafinta bangiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada oo kormeera xarunta horumarinta manhajka waxbarashada qaranka, iyo Daalibaan oo sii wadaysa weerarka ciidamada Afghanistan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika oo kala saxiixday heshiiska cafinta deymaha bangiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast waxa uu daba joogaa go-aankii guddiga sare ee maamulka bangiga ay gaareen 26dii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo, waxaana Soomaaliya looga cafiyey 122.55 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wasiirka maaliyadda ayaa saxiixa kadib waxa uu yiri waa maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku faani karaan, waxaana saxiixnay heshiiska deyn cafinta qaybka Bangiga Horumarinta Afrika ee IFDB. Tiro kasta oo guul ah oo aan gaarno waxaana uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka eena garab istaagay. Wasiirka waxbarashada ayaa kormeeray xarunta horumarinta manhajka waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jibriil ayaa kormeer ku tegay xarunta horumarinta manhajka waxbarashada oo ay ka howlgalaan tiro howlwadeeno badan oo ay ku sugnaayeen si ay u dhammaystiraan manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiyada sare oo si toos ah ugu xira manhajka dugsiga hoose iyo dhexe ee dhowaan wasaaradda waxbarashada ka hirgelisay dugsiyada dalka. Manhajka dugsiyada sare ayaa laga hirgelin doonaa dalka sanad dugsiyeedka soo socda ee 2020-2021. Akhbaaraadka ugu dambeeya ee warkeena koobanne waa Taalibaan oo sii wadeysa weerarka ciidamada Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa Isniintii sheegtay in ay dib u bilaabi doonto weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka ee Afghanistan, iyada oo soo afjaraysa xabad joojinta gumeelgaarka ahayd ee dalkaasi ka jirta ka hor heshiiskii dhex maray Taalibaan iyo Mareykanka. Hadalkan ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu sheegay inuu sii wadi doono heshiiska yareynta rabshadaha ilaa iyo wadahadalka Taalibaan iyo xukuumaddiisu uu bilaabanayo 10-ka bishan Maarso. Hase ahaatee afhayeenka Taalibaan Saybullah Mujaahid ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in heshiiska yareynta rabshadaha uu idlaaday, islamarkaana kooxdu ay weeraradeeda dib u bilaabi doonto. Warkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka qaranka kuna dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inaga intaa, waxaanse dib idinkuga celinayaa qaybaha ka haray barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xamdi oo inoo soo koobisay warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijka Saakiya Dunida. Aanu gudagalnay barnaamijkayaga. Magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah loogu daafuray bandhiga carwada guriyeynta oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Qaar kamid a wasiiradii ka qayb galay bandhigaasi ayaa ka hadlay.
Waxaa farxad mug leh ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo shirka iyo carwada dhismaha iyo guryeynta Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho Soreco and Homes Expo oo la qabanayo sanadkiisii afraad. Waxaan ugu hambalyeynayaa qabanqaabayaasha sida hufan ay tixda barnaamijka looga hadlayo dhismaha iyo guryeynta usoo diyaariyeen, isla markaana usoo agaasimeen. Dhismuhu waxa uu kaalin lixaad leh kaga jira wax soo saarka ama haddaan idhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee soo kabanaya hadda, waxaynu qayb gudaxle ka qaataa kobaca GDP-ga waddanka. Marka laga rabo wax soo saarka beeraha iyo arrimaha la xiriira beeraha markaan isku qaadno, waxaan ka hadlayna xoolaha, kalluunka iyo beeraha. Dhismuhu wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horeeya waddanka dhaqaalihiisa. Marka in la qaabiyo qaybta dhaqaale ee muggaas leh oo waajib saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaas la casriyeeyo sidaan u qabanno arrimaha guryaha, guryeynta iyo dibudhiska waddanka. Intaa kadib, shaki kuma jiro in Soomaaliya ay u soo kabanayso si loogu faani karo. Xasiloonida dhaqaale iyo kan amni ee waddanka jira waxuu horseedayaa dibudhis ballaaran, kaasoo hadda si baaxad looga socdo meelo kala duwan oo waddan ka mid ah, magaalada Muqdisho hormuud ka tahay. Mudan marweyn, wasiirada sharafta leh, waxaan ku baraarujinayaa aqoon-yahanada shiilaya maskaxdooda 4ta maalmood ee soo socota inay si qoto dheer u dul istaagaan door inteen leeg ayay tiknolojiyaddu ka qaadan kartaa sare u qaadista dhismaha iyo guryeynta Soomaaliya. Si taa la mida, tiknolojiyadda ma loo isticmaali karaa ama loo isticmaali karnaa dhimista qiimaha dhismaha iyo guryaha? Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in si qoto dheer loo dul istaago maalgashiga majaalka dhismaha iyo guryeynta iyo bunuugta waddanku, guryaha waddanka, dhismaha waddanka, iyo in bunuugta waddanku caddeeyaan amaan ogaano isla fiirino doorka inta in laga ka qaadan karaan kobcinta qaybta dhaqaale ee dibudhiska iyo guryeynta waddanka. Ma awoodaan, su-aasha waxa weeye, ma awoodaan bangiyadu inay amaahiyaan gurigatayaasha Soomaaliyeed inay sanado badan ku soo celin karaan amaahda ay guryaha ku iibsadaan? Saad la socotaan, bangiyada waddanku waxay bixiyaan ugu badnaan 3 sano oo ay ugu talagalaan dadku inay ku soo celiyaan. Dhammaantiin waa ognahay 3 sano ama 2 sano inaan lagu soo celin karin lacag fara badan oo guri weyn ama guryo badan lagu dhistay. Marka arrintaas in bangiyada dib u fiiriyaan oo u sahlaan dadku inay guryaha gataan oo ay yeeshaan guryo iyagu hanti u leeyihiin. Kala soocista deegaanka iyo goobaha warshadaha, kala astaynta magaalooyinka dalka iyo horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha khuseeya dhismaha waa arrimaha horseedi kara dibudhis waara oo waddanka laga hirgeliyo. Waana arrimaha aan u malaynayo wasaaradda howlaha guud siyaasadeeda ku aadan magaaleynta inay ka mid tahay qayb ka mid ah istaraatiijiyadda aan u isticmaali doono, taasoo aakhirka kalifi doonto ama loo baahan yahay in lagu ballaariyo ama la ballaariyo sayska caasimadeennu ay ku fadhido. U baahan doono dhul bannaanka inaan helo baaxad weyn si horumarka waddanka loo sii kordhiyo. Mudane marweyn, heshiisyada aan la galno waddamada iyo hay-adaha aanu saaxiibada nahay waxaa lafdhabar u ah tayeenta iyo sare u qaadista karaanka xirfadleyda Soomaaliyeed si loo abuuro shaqooyin badan, islamarkaana waddanku u helo xuduud xirfadeed oo ka shaqayn karta qaybaha kala duwan ee dalka. Dhismaha ama dhismaha guryaha ama guud ahaan dhismayaashu waxay ka mid yihiin meelaha ugu baahida badan inay helaan xirfadlayaal buuxiya kaalmaha ay maanta ka hayaan ajaanibtu. Aad la socotaan, waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed qaban karaan ayaan dibadda keensanaa, ay ugu horeeyaan dad xirfadlayaal oo shaqooyin asaasiya waddanka qabta. Marka inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan in la buuxiyo booskaas muhiim ay u tahay waddanka dhinac walba, maadaama geedi socodka deyn cafisku marayo markaa heerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la saadaalinayaa in dibudhiska waddanku u gudbo marxalad kale. Waxaa laga maarmaan ah in la diyaariyo marxalad, laisu diyaariyo marxaladdaas tiro iyo tayo ahaan, innagoo markaa ka faa'iidaysanay xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee waddanka jooga, kordhinaynana inaan kor qaadno xooggooda iyo xirfadooda, isla markaan raadinayna maalgashi iyo dhaqaale, iyo sidoo kalena keenayna shirkado Soomaaliyeed ama abuurayna shirkado Soomaaliyeed oo u sahla xirfadlayaashaas inay shaqooyin ka helaan. Ugu dambeyntii, haddaan waxyar arrinta deyn cafiska dul istaago, waxaan ugu bishaareynaa ganacsatada Soomaaliyeed in maanta aynu xubin ka nahay, xubin buuxda ka nahay Barnaamijka loo yaqaana MIGA oo ah kan caymiska u sameynaya ama caymis ahaan loogu isticmaali karo qof kale waddankeena maalgashado. Berigi hore waa adkeyd in aan helno caymis baaxad weyn oo balaayiin dollar dadka isu siin kara caymis, laakiin maanta arrintaas walaahi mahaddi inaan ku guulaysanay oo dowladdu ay arrintaas juhdi weyn gelisay, maantana diyaar tahay inaan MIGA ka faa'iidaysano. Sidoo kale deen cafiska, maadaamaan haddaan xubin buuxda ka noqonnay oo aan la soo noqonnay xubinnimadeeni meelo badan, la soo noqoshaduna ma aha inaan xubinnimadeeni weynin, laakiin in aanan hadda noqonnay waddan deyntii laga cafiyey marka loo fiiriyo Bangiga Adduunka, hay-adda caalamka ee lacagta iyo Bangiga Africa. Waxay noo sahlanaan doontaa inaan toos ula falgallo mashaariicda kala duwan ee bixiyaan saddexda hay-adood waaweyn. Inta ka dhiman geedi socodka oo ah in waddan walba deynta naga cafiyo waddamada nagu leh deynta, waxay noo sii sahlaysaa in waddamada laftigooda maalgashadaan waddanka. Marka ganacsatadeenu runtii waxay ka bilaabayaan meel aada u fiican. Waddamada deriska waddan walba 50% deyn baa lagu leeyahay ka badan waddankeenu.
Ilaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo sharci dejinta iyo runtii in la sugo amniga oo isaguna furo u ah kobcinta dhismaha dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo runtii gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay ku shaqaysaa runtii shaqay u tahay dejinta shuruucda iyo siyaasadaha ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshadaynta si loo hormariyo dhaqaalaha dalka loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo shaqo abuurka intaba. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay runtii ahmiyadda ay saartay horumarinta dhaqaalaha, waxayna dadaalo badan ay ku bixisay fududeynta ganacsiga gaarka loo leeyahay, maalgashiga iyo warshadaynta dalka. Waxayna runtii hadda ka shaqaysay diiwaangelinta shirkadaha nooc walba ay yihiin, waxayna runtii la shaqaysaa hay-adaha dowliga, rugaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood. Mudanayaal iyo marweynin, wasiirada sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, wasaaraddu waxay heshiisyo iyo isafgarar ganacsi iyo maalgashi ay runtii ay la wadaagtay waddamada aan saaxiibka nahay iyo ururo ganacsi oo caalamiya sida kan COMESA, African Continental Free Trade iyo kan Carabta. Waxaa socda dadaallo aan dib ugama noqonayno hay-adda ganacsiga adduunka WTO. Heshiisyadaas qaarkood waa la saxiixay, qaarna weli waxay ku jiraan gorgortan ama heer bilowa, qaarna waa inoo dhiman yihiin. Waxaa wasaaraddu runtii ay la shaqaysaa ganacsatada Soomaaliyeed si loo hormariyo ganacsigooda yaryar iyo warshadaynta. Ganacsiga dumarku uu leeyahay ahmiyad gaara ayuu inoo leeyahay. Waxaa ka mida dhiirigelinta hal abuurka, carwooyinka ama bandhigyada ay ka mid yihiin kuwaan maanta qabanayno. Runtii waxaan ka shaqaynaa isku xirka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhigooda waddamada aan saaxiibada nahay si suuq loogu helo badeecada Soomaaliya oo runtii wax soo saarkeenu runtii uu u gaaro waddamada kale oo u kordho dakhliga iyo dhaqaalaha dalkeena. Wasaaradda runtii iyadoo qiimeynaysa horumarka la gaaray, eegeysana muhiimadda guryeynta iyo dhismaha kaabayaasha ganacsiga iyo maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, waxaan isleenahay weli sidii la rabay, meeshii la rabay ma aanan gaarin. Sidaas darteed wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud iyo wasaaradaha kale ee runtii ku howlan kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaana isleenahay waxyaabaha aan hadda rabno inaan dul istaagno ama aan wax ka qabanno waxaa ugu weyn oon isleenahay hadda ama wasaaraddu ay gacanta ku hayso ama runtii kuwo ka midana ay dhammaad inoo joogaan, kuwana lagu taamin karo. Wasaaraddu waxay hadda Runtii gacanta ku haysaa macluumaad fara badan oo la xiriira.
Maalgelinta bangiyada, soo saarista arday badan oo ku howlan majaalka dhismaha, intaasoo dhammaantood marka la isu geeyo sare u qaadaya tirada iyo tayada mashaariicda dhismaha waddankan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an meelmarinta siyaasado iyo shuruuc looga gol leeyahay sii kobcinta dhismaha iyo guryeynta dalka. Waxaa weli qaali ka ah waddankeenna qiimaha dhismaha iyo guryaha. Waxaan gaarsiisnayn heerkii la rabay xirfadleyda inay siiyaan shirkan mudnaan mug leh tebinta dhismaha iyo guriyeynta dalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu dambeyn hoosta ka xariiqayaa in wasaaraddu kordhin doonto horumarinta siyaasado iyo shuruuc kaabaya dhismaha iyo guriyeynta dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa ugu baaqday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xajka inay si rasmi ah u bilaaban doonto maalinta Arbacada fulinta howlaha xajka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sheegay inay isdiiwaan geliyaan oo ay wasaaradana diyaar u tahay inay sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi.
Wargelin ku saabsan xajka 1441 oo maanta oo ah 7da Rajab 1441, 2da bishii saddexaad 2020. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxa ay qayb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka heleysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkayd ee ciddii qabatayna aad aan uga ammaanayno hawshii culayska ay lahayd, sanadkanna aan diyaargarowgii ay tahay inaan xilliganba hore loogu diyaargaroobo, ayadoo aad la socotaan howlaha inta badan Isbedeladooda gaarka ah markastana kaga xiran wixii soo ziyaada oo dalalka hadda aan la qabno hawsha taagan. Dalal badana diyaargarowgooda mar horena ahaa, horena u diyaargaraysnaa. Haddii waxay iska soo bedelaan hawsha mataqaanaa dhibaatada hadda ka socota caalamka, taa ayada ahna waxay noqonaysaa mid kulleyba lasoo wargeliyo. Laakiin aad iyo aad wasaaradda oo runtii mar kastaba u dhabar adeegaysa fahamka ayada kulley isbedelkii hore u dhacay xajka, shirkadihii hore wax u qabtay ee wanaagga qabtay oo mar kastaba taariikhda ay gaar u xusto, kuwii kale oo dadaalka ay wadeen ee ka sokow wax badan ku baaqday oon ognahay iyagana aan rajaynayna haddii ay qayb ka noqdaan iyo haddii kaleba taariikhda kala xustay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la xisaabtankii waqtigu maraya waqtiga hadda la taagan yahay, ninkii shalay wanaagga lahaa wanaagga u yaallo oo shaqada tartankeeda nidaamkeeda u leh, shirkadihii ku falgaroobay ee qaatay inay ay raadiyaan maalin nolol ahna maalintaa nolosha inay ku noqdaan inay maalintaas u ahayd. Laakiin kulleyba registerkooda iyo magacyadooda gaarkaana waxaan rajeynaya inay waaxda si gaara u hayso. Waa kulley mid guusheeda leh. Waxaan aad iyo aad kulleyba runtii mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimaha waaxda xajka, dhammaanba la taliyaasha jooga iyo shaqaalaha runtii mar kastaba u helan howlahan waaxyaha kala duwan leh, aan ku ammaanaya runtii shaqo wanaag. Maanta oo waqti laga joogo aan u malaynaya kulley ummadda Soomaaliyeed wixii aan howlahan ku saabsanaa markii isbeddelka lagu dhawaaqayan kulley markhaati laga ahaa ereyadii qowlka Ilaahay aan qaadana oo ahayd in tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Meeshay marisay iyo meeshii wax laga qabtay kulley isbeddelkaas Ilaahan horta ugu mahad celinayna. Waman yattaqi llaha yajcal lahu maqrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaan malaynayaa in yaqiinta in badan aad haysaan oo kulleyba taasna ay tahay kulley mar kastaba in qowlka Alle la kaalmaysto, waxa loo shaqaynaya inaan aada u garanayno ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda sida gaarka wasaaraddeena gaarka u saaran ay tahay xil aada u adag oo ah martida Ilaahay inaan u qadmayno, mar kastana ay tahay in aan taa iyada inaan ka helo wanaag laga helo oo dalkii iyo dadkii meelaha la doonaya in boogta ka jirta looga soo duceeyo, in ummaddaasi runtii wanaagga leh ee rajada leh in sidii loogu qidmeyn lahaa iyo ciddii u qidmeyn lahayd wada shaqayn wanaaggeeda leh looga baxo. Taasaana darajo dalka iyo dadkeena u noqon karaysa. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allahu tacaala annagoo aada u dareensan fahamsan howlaha istaakulada kala duwan, laakiin tan maa tii istaakulka loo dhigaya maha, meelo kale shaqa ah ka dhigtaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala hawshaan aadka u adag oo aan garanayna oo ah cibaado. Waxaan malaynaya cid kastoo isku dayda ama kalif ama barbaado waa dareemaynaa in culamo qaarkood aan arkaynay YouTube ku jirta oo leh qiimo intaas iyo waxbaa lasoo sheegtay. Waxaan malaynayaa waa hordhaceen. Wasaaradda si waafi maanta u tilmaamaysaa shaqadan ayada si kolleyba hawsha nagaga aadana aan kaga gaarno, laakiin istaakulka barbagandada qaarkood oo aada aan u habboonayn in laga hordhaco waxaanan jirin loo dhacana aysan noqonin. Waxaa kulleyba dareenkeeda aad ka heli kartaan kawaax ahaan iyo mas-uuliyadda inta kala duwanba inta dhalinyaro ah ee maanta kasoo duushay dalalka America ee Yurub qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Xamar ee hadda xafiisyo ka wada furtay, adinkaa kulleyba markhaati ka. Waxay arrintaa tilmaamaysaa wanaagga iyo horseedka hadda dhaqaaqa nabadgelyada isbeddelkeeda iyo in hamadii ummadda ay timaado oo dadka ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee yaalla, iyadoo cibaadadana ay taagan tahay, businesskii kalena uu dheeryahay ana Ilaahay raalli ka yahay, wax dhibaato ay jirin in laga shaqeeyo ummaddana loo shaqeeyo. Marka waxaad dareemaysaa runtii farxad leh in meelaha qalabka lagu gada electroniga ee kombiyuutarada leh ee qalabka xafiisyada kulliba inay bogaadinayaan wasaaradda inteeda badan, ay fahmayaan shaqada gurigooda ugu timid ee ah in ay hididiilo horle dalka gasho oo xafiisyadii ay noqdaan kuwo kulleyba aad kulleyba mataqaanaa meelaha qaarkood trafajeesyada ay aad ugu soo bateen oo dalka banaankiisa kuwa ka yimid oo hore ugu shaqayn jiray dalalkaas kale ay kulley ka mid noqon doonaan nasiibkooda ciddii ay siiso. Waa dadka hadda dalkii usoo hiloobay inay hawsha iyadaa wax ka qabtaanna kulleyba annagoo mar kasta xisaabtan ku jirno, xisaabta marnaba nagama qaldamayso. Nina wax ku fikirin inaad ku fikirto xaaji maskiina inaad wixiisa qaado ood la cararto. Wallaahi meel alla meeshii la joogo waxay noqonaysaa in lasaga daba imaado howlaha qaarkood, annagoo ka faa'iidaysanayno qaar hore wax ugu dhaceen oo maanta meelay ku egyihiin aan la ogeyn. Ana xaaji Soomaaliyeed ninkii wax ka gala jeebkiisa, caruurtiisii iyo gurigiisa iyo hoygiisu ka arkaya maa intaan meel kale la gaarin. Marka Waxaan aada u soo dhaweynaynaa runtii cid allaale ciddii hawsha iyada ah wanaag u leh, cid allaale ciddii khibrad gaara u leh, cid allaale ciddii wanaaggaas shaqada ah ee wada shaqaynta leh, oo aan rajaynaynaa in ay tahay qofku u fahmo in cidda loo shaqaynayo dadka ay yihiin aan garan karo. Dad baadiyo ku daalay 30-kaas sano, aan meel qaarkood, aan magaalooyinka qaarkood aan arag, nolosha ay ku nool yihiin ay tahay si aad dareemi kartaan, laakiin maanta u istaagaya in ay kulligoodba ay leeyihiin inay Ilaahay hortagaan oo alla baryaan oo cibaadaystaan oo fursadda waqtiga soo martay ay tahay inay kaga faa'iidaystaan. Marka jidgooyo badan horaa looga baxay, wasaaraddana aad aan uga ammaanayno hawsha adeegeeda leh. Sanadka laga soo dhaafayna runtii ammaan idinku filan hawsha waxaad ka dareemayseen meeshii laga shaqeeyey iyo ummadda u shaqayseen loo shaqaynayay, iyo wasaaradda xaj oo runtii ayadana ammaan gaara usoo jeedisay shirka ugu dambeeyey, wasiirka qayb oo ka ahaa amuurtii looga hadlayay.
Safaaradda Soomaaliya ee South Africa ayaa kulan u qabatay haweenka ku dhaqan magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ee dalkaasi, ka oo looga hadlayo badbaadinta dhalaanka Soomaalida. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdiqaadir Axad Dhaqane.
Waxaa kulan iyo xog isweydaarsi wada qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria iyo haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg. Kulankan oo ay soo abaabushay safaaradda Soomaaliyeed ayaa loogu gol lahaa u kuurgelidda xaaladda hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo waayahan la soo darsayn dhibaatooyin keeni kara dib u dhaca mustaqbalkoodii dhan diin, caafimaad iyo dhaqan dhaqaale, taasoo waayahan dambe ay ka cabanayeen qoysaska haysta dhalinyarada da-da yar ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Madasha kulankan oo ay ka jeediyeen qaar ka tirsan waalidiinta, madaxda safaaradda iyo dhallaanka ayay isla qireen in safaaradda loogu baahan yahay inay kaalinta dowladnimo ay ka qaadato qoysaska Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Afrika.
Caqabadaha aan ku aragno ilmaha Soomaaliyeed runtii kuma aragno ilmaha kaleeto, inuu ilmaheena violent yihiin, dagaal badan, ilmo qaylo badan oo aan controlkooda ilaalinaynin ama aqooninba sida loo ilaaliyo. Waxaana ku aragnay cudurro la socda maskaxda qaarkood, waalidkana qaar aysa ogeyn ilmaha, taasoo ah attention deficiency hyperactivity disorder oo loo yaqaano ADHD, which stops the child from concentrating, cunuga macnaha inuu concentration fiican ku bixin waayo, autism spectrum wax la dhahayo, iyo eating disorder, cunto xumi.
Then soo dhaweynin, we need a place aan u baahanahay this, and it's not about building. We don't need building. We need intaan dabeecad ka dhigano, intaan isku hiilino. You need to know that I think attitude-ka waxaa bedelay the difference in our dabeecadyaal is adinku waa hilmaamteen what it means to be dhalinyaro. Qofka ma fududo, you understand? Mar shaydaanka ku dafaaya, mar saaxiib xun, maalin way kaa qasnaan kartaa, laakiin haddaad iga dhigtid a bad person already, ama haddaad itustid it's too late, wixii yarba haddaad ku qaraacantid, where do we find each other? We need to intaad xasuusatid waaye, I have the rest of my life.
Adiga cunugaaga miyna wada sheekaysan? Cunugaaga markaad la sheekaysatid at least 15 daqiiqo, 20 daqiiqo of your whole day, waa 24 hours, aa cunugaaga siisid, waxyaabo badan aa fahmaysaa. Lacada laga yaaba inuu cunuga iskuulka lagu bully garaynayo, ilmo kale ku dilayaan iskuulka. Waxaa arkaysaa ilmo subaxii waa kicinaysaa, cunuga iskuulka marab inuu aado, he's refusing school. Maamada Soomaalida maxay dhahaysaa? Ha, age-kan baa diiday, age-kana ku bilaabaysaa inaa iskuul diidid.
Cunuga haddaa u dirtid just 'cause balwad yariisuu leeyahay, intaa kala hadli lahayd, cunugaaga is gonna get exposed to dad kale oo balwad ka xun 100% balwaduu lahay. Dadka oo like rehab maxaa lagu talagalay? Dadka nyaawka isticmaalo, cocaine isticmaalo, killers, like all these crazy things, soo maha? So cunugaaga rehab baa u dirtay, maxaa ka faa'iiday?
Dumarka iyaga isbitaalada hadda anaka aan ka shaqeeyo, mase dad badan ay ka shaqeeyaan, kole uma ogi inay gabdho nurses ay joogaan. Dhib weyn baa jira. Dhibka weyn oo jirana maxaa kamid ah? Xagga luuqadda iyo gabadhoon xuquuqdeeda aan garanaynin ay ku leedahay isbitaalka. Gabdho badan oo maxaa jiraan Soomaali ah oo hadda hataa investigation barkood aan ku wadno oo.
Oo ilmagaleenkooda uu maqan yahay, runta marka laga hadlo, aan hadin shib ku ah ayaa jiraan. Barkood maxaa jiraan xanuuno qaban oo xanuunkii meeshii ayada la rabay inay la dhiilgarayso isku qarin hayso, ayada isku dilayso, isku baabiinayso, oo marka dambena reerkii ay intaa soo dhaqaysay kusii baabiinayso.
Okay, let me just be quick. And when this child turns into adolescence, we need to be like friends with the kids. We need to know where they're going. We need to take them out often. We need to spend time with them. And then now we need to have a center where our preschoolers can get secular and Islamic education, whereas we have only women teaching.
Waalidku waa waalid, wuxuu ku jiraa hawl adag, waxaa la joogaa meel adag, waxaa la joogaa wakti adag, waxaa la joogaa duruuf adag. Waxaa u baahan tihiin inaad fahamtaan saas. So you need to understand in that situation.
Gabdhaha dhan oo South Africa, gabdhaha wada shaqaysta, maasha Allah, ilmahoodii way try gareeyeen inay wax bareen la-aan oo xanuunay dareemayaan, ayagiyaa dhibaato iyo ayagoon waxba soo baran shaqaysanayo. Marka aabayaalka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay islaamahooda time siiyaan oo guriga iyo xaqa iyo xaquuqda lagu leeyahay horta first inay ogaadaan.
Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo diyaar garowdaan ilaa iyo aqal Soomaaliya idin haya idin idin dhiso, aad gashaan, lacag ku gashaan ama kili ku gashaan. Waxaan idinka codsanayaa kale, saa maanta isugu xirantiin inaad iskugu xirnaataan gabdhaha, caruurtiina saa sheegteen, caruurtana ha laga warqabo, odayaashana eeda badan laga daayo odayaasha qaar.
I would like to request one more thing to our Safir. Some of us youngsters finish high school, some of our parents can't afford higher educations, with lack of scholarships, and that's one of the reasons our youth turn to drug due to disappointments. I hope the Safir can help us with this problem. Thank you once again.
Cunuga, especially the boys, waxay u baahan yihiin a male figure, aabbay u baahan yihiin. Wiilku maalinta uu 10 sano gaaro, hooyadii been markayna isu sheegin, waxay isu sheegayaan ma jirto, she's just a mother, laakiin ma toosin karto wiilka. Aabbayaasha dhankaas ayagaa xoogaa ka xagal daaciya intooda badan, not aabbayaashoo dhan, aabbayaal badan oo wonderful baa jira oo maasha Allah, kuwa ilmahooda waxaan aragnay keligood haya. Hooyooyinkuna ma wada ah perfect, laakiin majority, iyadoo aan isleeyahay aniga waxaa sabab u ah cultural disasterka nagu dhacay iyo dhibaatada waddankeenii ka dhacday ayaa keentay inaan family structurekii Soomaalida uu baaba'o.
Kulamada noocana gabdhihii ardayda ahaa iyo aqoonyanada ahaa ee halkan ka hadlay runtii aad bay noo qiirogeliyeen. Safiirkana wuu maqlayay kolley, isaga ayaa khudbadda halkan jawaabo badan halkan ka bixin doona. Anigu waxaan codsan lahaa kulamo noocan oo kaleeto fara badan in la qabto si wax badan bulshadu ay u kala faa'iido.
Waxaana ii muuqataa inaan xoogga saarnay ka safaarad ahaan sidii haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed ee waddankan jooga, magaalo walba joogaan, aan ula shaqayn lahayn, aan u kulmin lahayn, aan problemkooda u dhegeysan lahayn, wixii aan ka qaban karnana aan ka qaban karno aan ka qabano. Annagoo taas ka duulayna, waxaan hadda nasiib u leenahay inay gabar ka mid tahay howlwadanada safaaradda. Waxay noo fududeynaysaa, maadaama dad muslina aan nahay oon dhaqan leenahay, mucaamilka inaad gabadha la xiriiri kartaan, kala doodi kartaan waxyaalaha jira, xogtiina u gudbin kartaan, si ay iyadoo usluubaysan annagana noogu soo gudbiso, annaguna halkaas aan wax uga qaadano.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waatahay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga daawanaysaan. Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamare, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa dib ugu laabtay magaalada, isagoo sheegay in la taageero nidaamka dowladnimada iyo maamulka Galmudug ee curdunka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المهاجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada Galmudug, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaalka, agaasimayaalka, gudoomiyeyaalka degmooyinka, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidanka, Mas-uuliyiinta xaafadaha iyo qaybaha kala duwan oo bulshada oo xaafadaha, dhammaan qof kasta oo meeshaan yimid taytalka uu wato iyo magaciisa iyo salaamta islaamka aan ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waktigu waa iska gaaban yahay, maanta dhan baad qoraxda taagnaydeen, dibna waanu hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wakti ku habboon iyo meel ku habboon. Runtii ma qiyaasi karo mudnaantiina iyo dareenkayga, fasaaxo aan ku cabiro hadda ma aqaano in dadka intaan la eg oo qaarkood ay ka yimaadeen Guraceel ilaa Balanballe, Caabud Waaq, Xeraale, qaar Gaalkacyo xataa ka yimaadeen, aniga iyo mas-uuliyiintii la socday inay maashaan maanta muddo intaas laag ay noo taagan yihiin si ay noo soo dhaweynahan reer Galmudug inta hadda i maqlaysa iyo inta ila joogta. Isjiidjiid badan kadib, khilaaf badan oo siyaasadeed kadib, dhibaatooyin badan kadib, maanta Galmudug waxay leedahay madaxweyne, golo baarlamaan oo guddoonkiisa leh, waxay ku shaqaynaysaa caasimaddii Galmudug, khilaaf iyo dhibaato jirtana lama arko. Waxaan soo jeedinaa si aan kala har lahayn inaan ula shaqayno maamulka, dadweynuhu inay iscafiyaan oo wixii horoo dhacay mar walba oo qola guulaysato qolaa oon ciil qabto. Haddii qolo walbaaba tidhaahdo aniga ciilkii i haayay inaan gutan maahana hari maayana, waxba ma gaari karno. Meeshaan hore u joognay iyo meel kasii hoosadaan aadaynaa. Marka waxaan soo jeedinaa qof walboo cuqdad qabay cuqdadda ha iska riixo hana iska reebo, dhammaanteen aan iscafinno, annagoo dowladdannada garab taagan, annaguna iskaashanayna. Waxaan rabnaa dadka Galmudug ka maqan oo cadowgu haysto inaan u wada jeesanno saan u xoray lahayn. Dad reer Galmuduga oo walaalahana ayaa rajadoodu waxay ku xidhan tahay Ilaahay iyo annagu sidaan u shaqayno, oo aan caafimaad haysan, waxbarasho haysan, ganacsi haysan, waddo aan haysan, aan loo gurma karin, oo oon sugayaa Galmudug iyo caasimadda wixii ka yimaada intaas oon sugaya. Marka waxaan soo jeedinaa inaan annaguna iscafinno, dowladdannadana aan garab istaagno, una istaagno sidii walaalahana aan u xoraynahayn iyo dalkanagoo dhan. Marka wakti kale oo ku habboonayaan intaan ka faahfaahin doonaa. Aad iyo ayaad u mahadsan tihiin.
Xubintii cayaaraha waxaa la diyaaraa Xabiib Axmed Cali. Haye Xabiib.
Mahadsanid Nashaad Bashiir Axmed. Haddaan ka horumarana, sida lagu daabacay majaalada caanka ah ee Marka, maamulka kooxda Barca ayaa dalab weyn u diray xidiga Inter Milan iyo xulka Argentine Lautaro Martinez. Goolaliyaha xulka Argentine oo hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro ayaa waxaa aada u xiiseynaya dhowr kooxood, waxaana kooxahaasi hogaaminaysa kooxda Barca, iyadoo ciyaaryahan Lautaro Martinez dhankiisa uu doonayay inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa xulka Argentine Lionel Messi. Labada kooxood ee Inter iyo Barca ayaa hadda la sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladda ciyaaryahan Lautaro Martinez, kaas oo Barca ay doonaysa inuu bedelo xidiga ee da'du ka daba timid ee xulka Uruguay Luis Alberto Suarez. Maamulka Barca ayaa la sheegay inay diyaar la yihiin adduun ka badan 70 milyan oo euro oo lagu daray labada ciyaaryahan ee kala Arturo Vidal iyo Nelson Semedo. Tababaraha Inter Antonio Conte ayaa la ogeyn go'aanka uu qaadan doono, inkastoo maamulka kooxda Barca ay ka go'an tahay inay soo qaataan ciyaaryahan ama xidiga xulka Argentine Lautaro Martinez. Mustaqbalka goolaayaha Manchester United David De Gea ayaa mugdi weyn uu soo galay, iyadoo ay suuragal tahay in kooxda Manchester ay ninka reer Spain u dhaadhiciso in goolaayaha labaad ama lambarka labaad ee keedka kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Goolhaya David De Gea ayaa dhaleeceyn badan kala kulmay taageerayaasha iyo maamulka kooxda Manchester United kadib markii uu qalad ku lahaa goolkii isbuucan ama dhamaadki ama bilowgii isbuucan kooxdiisu ay ka dhalisay kooxda Everton kadib ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo gool. De Gea ayaa kal hore dhowr jeer u galay qaladaad aada u waaweyn, waxaana taageerayaashu ay dalbanayaan in keedka la dhigo goolayaha xulka Spain. Tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer ayaa hadda wada qorshe ku aadan inuu kooxda Manchester dib ugu soo celiyo goolayaha amaahda uga maqan ee u ciyaara kooxda Sheffield United Dean Henderson, kaasoo hadda wacdaro ka dhigaya kooxda caanka ah ee Sheffield. Waxaa la tilmaamay in ninkan oo da'diisa ay tahay 22 jir uu tababare Solskjaer doonayay inuu galo booska koowaad ee kooxda ku ciyaarto Old Trafford, iyadoo taas beddelkeedana ay tahay in keedka la gelin doono goolhaye David De Gea kadib qaladaad badan uu galay goolhayaha xulka Spain oo xilli ka mid ahaa goolhayaasha ugu fiican qaaradda Yurub.
Kooxda New York City oo ka dhisan horyaalka dalka Mareykanka ee Major League Soccerka ayaa xiiseynaysa goolayaha kooxda City iyo xulka Chile Claudio Bravo. Ninkan oo ay da'du ka daba timid ayaa qandaraaskiisa City uu dhammaanaya dhammaadka xilliga hadda aynu ku jirno, waxaana maamulka City ay diideen inay la galaan qandaraas dheer, iyadoo xidiga xulka Chile Claudio Bravo uu hadda qayb ka yahay ciyaartooyda keedka ah ee tiimka tababare Pep, waxaana booska koowaad kala baxay goolayaha xulka Brazil Ederson. Claudio Bravo oo ciyaaray finaalihii koobka League Cup oo kooxdiisu ay 2-1 kaga adkaatay Aston Villa ayaa hadda la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka hayaamo garoonka City ee Etihad Stadium. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Arsenal ayaa usoo baxday wareega sideed dhamaadka ama quarter finalka ee koobka FA Cup kadib markii xalay ay guul ka gaartay kooxda yar ee Portsmouth, waxaana wiilasha tababare Mikel Arteta oo aada u careysnaa kadib markii laga soo reebay koobka UEFA Europa League ay ku adkaadeen 2-0, iyadoo labada goolna ay dhaliyeen labada ciyaaryahan ee Sokratis Papadopoulos iyo xidiga yar ee Edward Nketiah. Arsenal ayaana hadda gaartay quarter finalka koobka FA Cup, waxaana caawa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo ka tirsan wareegga shanaad ee koobkan FA Cup. Ciyaarta ugu adag waxaa garoonka Stamford Bridge ku ciyaaraya labada kooxood ee kala Chelsea iyo Liverpool. Kulankan ayaa la daawan doonaa caawa saacaddu marka ay tahay 5 saac oo rubuc dhiman xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay goolalyaheeda sare ee Tam Abraham, N'Golo Kante, Christian ama Christian Pulisic, halka shaki laga qabo inuu ciyaaro daafaca xulka Denmark Andreas Christensen. Wiilasha tababare Jurgen Klopp ee Liverpoolna waxaa dib ugu soo laabtay labada ciyaaryahan ee kala Joe Gomez iyo sidoo kale James Milner, laakiin Liverpool weli waxaa ka maqan ciyaartooyda kale ah Captain Jordan Henderson, Naby Keita, Xherdan Shaqiri iyo sidoo kale Nathaniel Clyne. Waa markii ugu horeysay oo labada kooxood ay ku kulmayaan koobka FA Cup tan iyo finaalihii sanadkii 2012, xilligaas oo 2-1 ay ku adkaatay tiimka Chelsea oo hadda uu hogaamiyo Super Frank Lampard. Sidoo kale Reading ayaa la ciyaari doonta kooxda Sheffield United, halka Newcastle caawa 5 saac habeenimo ay booqanayso garoonka kooxda West Bromwich Albion. Idinku celiyo nashaadii qaybaha kaara barnaamijka.
Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Saaka ee Dunida, si toosa uga daawanayseen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Intaynu barnaamijkan lamid ah hawada dib mar kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa mid kamid a kaalimaha sugaanta ay ku luuqeyso kooxda Horseed ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree, Shaqaaqa qofkii wado sharcala darban mareeye, shaqaaqa qofkii wado nabada shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay. Sharcala darban mareeye, shaqaaqa qofkii wado sharcala darban mareeye, shaqaaqa qofkii wado nabada shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Nabada shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada. Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku.